Hal aragti horta dhacdo oo taariikhiya dadka Soomaalida inaan la wadaagaan rabaa, tanna aan ka jawaabo. Horta sideedaba haddii wada hadal culays uu ku yimaado dal iyo dad dhibaata ay ka taagan tahana ay tahay, wada hadallada in dib loogu noqdo un waayo, wax kale ma furo. Daahir Maxamuud Geel ahaan waxaan aaminsanahay arrinta Soomaaliya waa miisku dhammaato. Miiska mararka qaarkood way isku qaban weyn kartaa, laakiin haddana miiska in lagu soo noqdaa lagu qasbaya. Qola la arko inay soo tashato, aragti soo aragto, waxyaaba badan soo samayso, haddana miiska lagu soo noqdaa lagu qasbaya. Aniga aragtiydu waa in marka la isu laabto, marsi kale la isu laabto, markii la kala kaco la isku soo laabto. Taas waa mid. Waxaan rabaa dhacdo inaan la wadaago. Maanta waxaa soo gaaraya inay tahay arrintii ugu weyneed hay-adaha nabadgelyada gacan ku-hayntooda xilliga kala guurka iyo darkood doorka ay yeelanayaan. Waqtigii dowladdii Umawiyiinta oo Nabiga sal ly slam khilaafadiisa kabacdi dhalatay ayaa waxaa jiray nin Cabdulmalik ibni Marwaan la yidhahdo, boqor noqday. Ninkaasi waxaa haysay kacdoon dhib badan oo habka Shabaabka oo kale ah oo Khawaarij la yidhahdo. Ninka madaxda ka ahaaba wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan aya adiga wada hadalno oo aad Dimashq ay ugu timaadid," meesha caasimadda ay ku tiilay. Ninkii wuxuu yidhi: "Hadda waa dirirsannahay." Wuxuu niyo: "Anaa ammaankaaga damaanad qaaday, waad ii imaanaysaa, waa wada hadlaynaa, aan heshiin weyno, meeshaadii adigoo nabad ah ayaad ku soo laabanaysaa." Waa uu yimid Cabdilmalik, ninkii waa loo keenay. Ninkii markii loo keeno qoortaa laga jaray. Ninkii qoortii waa laga jaray. Nin sheekha oo mufti ahoo meesha la joogay wuxuu yidhi: "Ka warran ninkii dhibka badan ugu waday? Waa soo qab, waa la ii keenay, waa soo silsilay, waa la ii keenay, qoortaan ka jaray." Markaas wuxuu yidhi: "Warniyahow, go-aan way ahaa laheed haddii adigu maanta nin nool oo sii jiray oo sii noolaaday aad tahay." Marka Cabdilmalik inta yaabiyey wuxuu yidhi: "Niyahow sheekhow, ma waxaad ii aragtaa wax dhintay inaan ahay, inaan dhintay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Warniyahow boqorow, nin boqora oon ballan lahayn oo qofka uu bixiyo aanu baxsanayn oo xarigga uu xidhay uusan xirnayn, xayaatadiisa qiimahay leedahay ma ii sheegi kartaa?" Yidhi. Nin baad ammaan gelisay, nin baad wax u ballan qaaday, nin baad tidhi nabadaad ku noqonaysaa, nin baad wada hadal ugu yeertay, waa dhagartay. Ma ii sheegi kartaa yidhi waxa ay noqon karto? Cabdilmalik waa yaabiyey. Wuxuu yidhi hadalkan haddii hadda kahor aan maqli lahaa woona anfici lahaa oo waxba uu itar lahaa, buu yidhi. Madaxweynaha hadda joogay oo xilkiisu dhammaaday, guddoomiyihiisa baarlamaanka iskaleen, ciidana ugu bagdaqaawiyey. Ra-iisul wasaarihiis bay isgaleen, si aan sharci ahayn u maagay. Madaxweyneyaasha ka horreeyay weerar ku qaaday, guryo siyaasiyiin buu u dhacay. Marnaba kuma soo dhicin in asaga inta laga aamin baxo la leeyahay qofku aaminaysa ma laha. Marka Cabdilmalik ibni Marwaan khawaarijtii mar dambe isaga iyaga wada hadal iskuguma aanay imaanin. Marka madaxweynaha iyo nidaamka hadda jira waxaa hoostooda ka baxday Baydhabo ku duul oo dad kusoo dil, Dhuusamareeb ku duul oo dad kusoo dil, Muqdisho ku duul oo dad kusoo dil, madaxweyneha xilka ku wareejiye weerar, guddoomiyahaaga ciidan oo kor dhoob, ra-iisul wasaarahaaga xabad kala daal markuu xilka ka degay. Dadkuna sidii ha ku aaminaano, madaxtooyada ha kugu yimaadaano, inaanay isqabanaynin. Marka waxaan leeyahay walaalkayo, waqtiga lagu aamin lahaa waa uu kaa dhammaaday, waqtigii qori laguga aamin lahaa waa uu kaa dhammaaday. Halka waddada kaliya ku furan waxa ay tahay in dadku aad u xaqiijisid in awoodda ciidan haynta iyo amar bixinta ay kaa wareegtay. Walaalow, dadku way kaa gar leeyihiin, waan kaa gar leenahay haddii aan kaa aamin baxno, waayo ummad badanaa gacantaada ku maqan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hebel dil oo duugi oo hebel kale dil oo duugi oo hebel kale ku duuliyey, idinka ha idin dhammaystire u imaada oo meeshiisa lagu shiray, cid dhehayso caqliguna keeni maayo. Nimanka marka arrinkaa kala hadlay aniga waa igula saxan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo amni uu gacanta ku hayo layskuma aaminaan waayo magaciisa. Ogaado, ciidanka lama diidano, xoogga dalka lama diidano, booliiska lama diidano, niise lama diidano. Odaga way waayo intaas iyagoo jiraan ayaa doorashooyinka la qaba jiray. Waxa isbedelo waxaa waaye duqa amrayo oo qalloociyo ah oo maqurxiyo ah oo Maxamed ah.